Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilliga idii hayno ay ka mid yihiin: xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo digniin culusa ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, iyadoo si adag uga soo horjeesatay joogitaanka ciidamada militariga Masar ee dhowaan lasoo dhoobay dalka Soomaaliya. Dowlamaasi Etoobiyaan oo sheegay in ciidamada Itoobiya ay kuwa Masar ku bahdili doonaan gudaha Soomaaliya, sidii 2023-kii ciidamada Suudaan u bahdileen oo kalena u bahdili doonaan, isagoo sheegay in 60% ciidamada Soomaaliya ay Itoobiya maamusho. Dowladda Masar oo wadda daabulka hub noocyo badan leh oo ay ka dejinayso magaalada Muqdisho, iyadoo xogta qarsoon ay yeeshay in in ka badan 12 diyaaradood oo sida hub casri iyo gaadiid gaashaaman ay ka tegeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay joogitaanka ciidamada militariga ee Masar ee dhowaan lasoo dhoobay dalka Soomaaliya, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland arrintani ku tilmaamay mid khatar gelinaysa xasiloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidan: Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland waxay si cadda uga soo horjeesatay ciidamada ka tirsan militariga Masar ee dhowaanaha ku sugnaa Soomaaliya. Marka la eego sooyaalka soo jireenka ah ee ciidamada loo dirayo, waxaa muuqata in la tixgelin xasiloonida iyo amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Jumhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa inuu horumarkani yahay mid khatar ku ah nabadda awalba jilecsanayn ee sida hagarla'aanta loo yegleelay sannadihii lasoo dhaafay, taasi ay ku wada nool yihiin shacbiga Somaliland iyo dalalka gobolka. Soo gelitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya dariska la ah iyadoo marmarsiyo loo marayo waxay wiiqaysaa dadaalada nabadda, waxayna kordhinaysaa xiisadda keeni karaa cawaaqib xumo. Annagoo ah dal madax bannaan oo dimuqraadiya oo ku yaal Geeska Afrika, waxaan si cad u diidnay joogitaan kasta oo ciidan shisheeye ah oo gobolka ka dhana oo wax u dhimi kara xasiloonnida iyo amniga dalkeenna. Waxaannu ugu baaqaynaa beesha caalamka inay si degdega u cambaareeyaan tallaabada khatarta ah ee Masar qaadayso. Waxaa lama huraan ah in dhammaan dalalka mas-uulka ka ah ay si deg deg ah u dhaqaaqaan si ay uga hortagaan xasilooni darrada dheeraadka ah iyo inay horumariyaan xaaladaha diblomaasiyadeed ee ixtiraamaya madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan waddamada Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland kama aamusi doonto falalka halista kuwa nabadda iyo xasiloonida mandaqadda. Waxaanu soo jeedinaynaa saaxiibadayda caalamiga ah inay si dhow ula socdaan xaaladda naxdinta leh, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu ilaalinayo amniga iyo xasiloonida Somaliland iyo guud ahaan gobolka, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkaasi. War saxaafadeedkan ayaa ah farriin cad oo ay Somaliland ku muujinayso siday uga walaacsan tahay faragelinta shisheeye ee gobolka, iyadoo sidoo kalena ku boorinaysa beesha caalamka inay tallaabo ka qaadaan arrintan si loo ilaaliyo xasiloonida Geeska Afrika. Habtish Gurma oo ah duulimaasi Etoobiyaan oo ka tirsan safaaradda Itoobiya ee Washington ayaa bartiisa X ee hore loogu yiqiinay Twitter ku qoray qoraal si weyn u soo jiitay dareenka dadka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda iyo militariga. Qoraalkiisa ayaa si cad u iftiiminaya xiisadaha ka dhex aloosan Itoobiya, Masar iyo Suudaan, isagoo tilmaamay sida Itoobiya ay u aragto qorshayaasha Masar iyo ficilada ka socda gobolka. Qoraalka Habtish Gurma ayaa u dhignaa sidan: Bishii Abril 2023-ka, Masar iyo Suudaan waxay sameeyeen dhoolatus ciidan oo wada jir ah. Hadafka ugu weyn ee Masar wuxuu ahaa inay Suudaan u adeegsato wakiilka si ay ula dagaalanto Itoobiya. Si kastaba ahaatee, dhowr toddobaad kadib, boqolaal ka tirsan askarta Masar ayaa waxaa qabsaday oo bahdilay ciidamada taageerada degdega ah ee RSF. Dhowr toddobaad ka hor, madaxweynaha Masar ayaa ka soo muuqday saxaafadda badi isagoo qaylinaya, Itoobiyana ku eedeeyey bahdilka ay ciidankiisu kala kulmeen gudaha Suudaan. Dhinaca kale, si deg deg ah bishan Agost 2024-ka, Masar ayaa isku diyaarinaysa inay Soomaaliya u adeegsato wakiil si ay ula dagaalanto Itoobiya. Masar ma garanaysa in Itoobiya ay maamusho 60% dhaqdhaqaaqyada ciidanka Soomaaliya. Waxay RSF ku samaysay askarta Masar.
Ee 2023-ka waxaa ku celin doona oo markaa ku samayn doona ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya, ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi Habtish Gurma. Qoraalkan ayaa ah mid si cad u tilmaamaya dareenka Itoobiya ee ku aadan tallaabooyinka militari ee Masar ee iskudayga ku damacsan tahay inay saameyn ugu yeelato gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Habtish Gurma waxa uu sidoo kale iftiiminayaa awoodda Itoobiya ee ku aadan inay ka hortagi karto ficilada noocan oo kale ah, isagoo tusaale u soo qaadanaya waxa ka dhacay Suudaan ee ay Masar la kulantay. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli xiisadda siyaasadeed iyo kuwa militari ee sare u kaceen, gaar ahaan marka loo eego doorka Masar ee ku aadan gobolka Geeska Afrika iyo iskudaygeeda ay ku doonayso inay ku curyaamiso saamaynta Itoobiya ee gobolka. Qoraalka Habtish Gurma ayaa sidoo kale iftiiminaya iskudayga Masar ee ah inay Soomaaliya u adeegsato wakiil, taasi oo Itoobiya u aragto mid halis ku ah. Hase yeeshee, diblomaasiga ayaa muujinaya kalsoonida Itoobiya ee awooddeeda militari. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay diyaaradaha xamuulka ee militariga Masar ay si joogto ah hub iyo saanada sahay ciidana ugu soo daabulayaan magaaladaasi. Dhowrtii maalmood ee lasoo dhaafay, ka badan 12 diyaaradood sida hub casri ah iyo gaadiid gaashaaman ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ilo waroodyo ku sugan garoonka ayaa warbaahinta Xogta Qarsoon u xaqiijiyey in diyaaradaha Masar ay keenayaan agabyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu xaliyo awoodda militariga ee Soomaaliya. Sahayda militari ayaa loo arkaa mid ka turjumaysa xidhiirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga militari. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa muujisay walaac xoogan oo ku saabsan tallaabadani, iyadoo ka digtay in xidhiirka sii xoogaysanaya ee Muqdisho iyo Masar ay halis gelin karaan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Itoobiya ayaa ka cabsi qatay in hubkan iyo taageeradan militari ee Masar siinaysa Soomaaliya ay carqalad ku noqon karto guulihii adke ee laga gaadhay kooxda argixisada ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, taasi oo khatar ku noqon karta amniga guud ee gobolka. Iskaashiga u dhexeeya Muqdisho iyo Masar ayaa sidoo kale loo arkaa mid ka dhashay qorshayaal siyaasadeed oo dheeri ah oo ka dhana danaha Itoobiya ee gobolka, iyadoo Masar ay sii wadayso inay ku lug yeelato arrimaha gudaha ee Soomaaliya sida ay saameyn ugu yeelato guud ahaan Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa kor u qaadaysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya Masar, iyadoo khataraha amni ee ka iman karaa tallaabooyinkan la saadaalinayo inay noqon doonaan kuwo saameyn weyn ku yeesha gobolka. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.